Dowladdan federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland State waxa uu gelinayaa khatar nidaamkii federaalka ahaa ee lagu wada heshiiyey, nabadda dalka ka jirta iyo badqabka dhaqandhaqaalaha waddanka. Khilaafkan waxa uu ka dhashay kadib markii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu go'aansaday in uu iskaga tago kulankii wadatashiga ee ka dhacay Muqdisho, isagoo ku eedeynayay dowladda federaalka ah inay si khaldan u isticmaashay nidaamkii dowligaha, ay go'aansatay inay iska raacdo go'aamo iyada u khaas ah. Waxyaalaha uu ka tirsanaya waxaa ka mid ahaa in iyadoon lala tashanin dowlad goboleedyada ay dowladda federaalku go'aan ka qaadatay sida ay u shaqaynayaan dowlad goboleedyadu, iyo in ay iska siday rabto ay ka fasho xilliga iyo termka federal member statesku ay leeyihiin madaxweynayaashoodu. Jubbaland iyadoo taa ka biyo diidan ayaa waxay go'aansatay inay qabsato doorasho. Sidoo kale Jubbaland waxa ay ka biyo diiday in ay dowladda federaalku go'aamo aysan goobjoog ka ahayn Puntland State iyo maamul goboleedka Khaatumo ay iska qaadato, sida uu dhigayo xeerka 120, 121, 126 iyo 142 ee constitutionka Soomaaliya. Dowlad goboleedyadu waxay xaq u leeyihiin in ay iyagu doorashooyinkooda iyo maamulkooda ay ka tashadaan, securitygoodana ay mas-uul ka yihiin. Marka adigu akhirkii waxaan kusoo gabagabeynay in ay tahay dhowr arrimood muhiim. Kow, in Soomaaliya ay in la tixraaco, in la tixgeliyo wadahadal, in hawshan lagu dhameeyo wadahadal, in dowladda federaalku ay constitutionka qadariso ayna raacdo xeerarkiisa, iyo in dib loogu noqdo nidaamkii federaalka ahaa ee lagu heshiiyey, in si wadajira looga wada shaqeeyo securityga waddanka iyo sidii laisaga baacin lahaa Al-Shabaab, sidii loo wadaagi lahaa resourceska waddanka, iyo in si wadajir ah loo wada shaqeeyo, colaadana la joojiyo. Aad baad mahadsantihin.
Professor Cabdirasaaq aad buu u mahadsan yahay press conferencegaas uu inoo akhriyey. Inta aynaan gabagabaysan barnaamijkeenna, waxaan rabaa in aan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyo barnaamijkan quruxda badan ee aan maanta isugu nimi. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo guddoomiyaha guddiga soo qabanqaabiyo barnaamijkan, ugaaskeenna, Ugaas Nuur Cali Abshir. Waxaan ka dhicin oo iyadana juhdi aad u badan gelisay ugaasadeenna Batuulo Maxamed Maalin Guur.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.